Habeenkii aan isoo boobnay oon guriga aan imaadnay, isla habeenkii guriga aan ku yeednay, isla habeenkii wadalaaqdeydii ayuu i maqashiiyey.
Wiil 20 jir ah ayay khudbasare ku guursatay, balse isla habeenkii aqalgalkooda ayuu halkan arrin darteedii u furay.
Aad iyo aad ayaan u mashquulay, muraalkayga iga jabay, muraalkii baa aada iga jabay muraalka.
Halkan arrin dartiisa wiil kasta ayaa sidan oo kale samayn lahaa. Waa arrin uu qof kasta ka naxayo haddii loo sheego. Muuqaalkan si degan u daawo si aad u ogaato halkan sabab. Balse intaanan muuqaalkan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa, daawade, in marka hore muuqaalkan aad like saarto, siina share gareyso, gaarsiiso saaxiibada, sidoo kale page-keena YouTube iyo Facebook follow iyo subscribe aad saarato. Hal bil gudihiisa ayaan si online ah kaaga daaweyn doonaa xanuunada kale ah: isha, sixirka, jinka, xasadka, caado wareerka, dhalmala'aanta, shaqada oo culeys lagaa saaro, owlaadda oo caasi kugu noqda, walwalka iyo walbahaarka, cabsida joogtada ah iyo wixii la mid ah. Haddii aad u baahan tahay in qeybaha si online lagu quraan saaro, la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqda. Haweeneyda muuqaalka idinkaga muuqanaysa ayaa ka sheekaynaysa dhacdo xanuun badan oo nolosheedii ku dhacay, islamarkaana ilaa iyo haatan ay ka kabsan la'dahay. Waa qiso uu qof kasta ka naxayo markii uu si degan u daawado ama uu u dhegaysto. Adiga ayay qisadan oo kale kugu dhici kartaa haddii aadan wax ka ogaanin. Waxa ay sheegtay in habeenkii koowaad ee aqalgalkeedii la furay. Halkan arrin ayaana sabab u ahaa furiinka haweeneydan Soomaaliyeed. Haddaba muxuu yahay sababta haweeneydan Soomaaliyeed loo furay, weliba habeenkii koowaad ee aqalgalkeeda? Iyada ayaa inooga sheekeynaysa ee si degan u daawo.
Marka muxuu ahaa, gabarnimadeydii wiil baan jeclaaday. Wiilkii muddo 5 sano camal ayaan wada soconay, saa isku shukaansanay, isku shukaansanayna. Marka waxaan dhahay, waaye hee, ciddeenna iga doon. Ciddii markuu iga doonay, muxuu ahaa, waalidkeyga u tegey. Waalidkeygii waa soo diideen. Waxay dhaheen, kuma rabno, mana rabno gabadhayn inaan ninkan lagu daro, muxuu ahaa, kumana guursanayna, ninyowna dhaaf. Markuu ii yimid wuxuu dhahay, akhyaartii waa lasoo ceyriyey, wiilkaa ii yimid. Heblaayo mi ahaa, ciddii way igu soo gacan seertay, aabihii hooyo way igu soo gacan seereene, maxaan sameynaa? Maxaan sameyneynaa? Aan isboobno. Waa isboobne. Dadka waxaa la aadi jiray Wallo iyo Cagaarane, labadaas meelaa la iska soo meherin jiray. Ani isaga isboobno, Wallo weynaa aadne, waa isoo mehersanna, waa keen, waa imaade. Mar alla markaan imaanay, muxuu ahaa, habeenkii aan isoo boobnay oon guriga aan imaadnay, isla habeenkii guriga aan ku yeednay, isla habeenkii wadalaaqdeydii ayuu i maqashiiyey. Muxuu ahaa, naxdinta ugu weyn mise murugada ugu weyn mise caloolxumaadka aan caloolxumaada ugu weyn, taas ayay lamid tahay. Qof aad jeceshahay oo la go'day oo ciddiina aad kugu naceen ood adiga aad la goosatay, haddana kusoo furay oo ku dhahay goo, wallaahi dhibaatay leedahay. Wax ka calool xumo badanna Ilaahay adduunka ma abuurin. Saas bay qisadaas baa jirtaa. Waxay ka mid tahay nin doqon ah iyo gabar doqon oo labadooda macduul ay yihiin. Marka ari bay isla raacayeen, ilma adeerey ahaayeen. Doqonkii wuxuu yidhi, aabe, bareey igu dar. Doqontiina waxay tiri, maalin kale la joogay, doqontii way hadashay, waxay tiri, aabe, barow intaad ii gado, jijimihii reer baadiyaha saan dhihi jireen iigu gad, ay tiraahdo. Markaasuu wuxuu dhahay odayga, baroow iyo bareey way isku baada maqan yihiin. Marka qisadaas oo naxdinta leh oo xanuunka badan ayaa igu dhacday.
Haddaba adiga hadda muuqaalkan daawanaya, sheekadan maxaa kaaga baxay? Maxayse kula tahay? Nagula wadaa qaybta hoose commentiga. Muuqaalkana like saar, siina share garee, gaarsii saaxiibada. Sidoo kale page-keena YouTube iyo Facebook follow iyo subscribe saaro. Intaaynu muuqaalkan kiisaxi ku kulmi doonno, waa saaxiibkan Cumar Buulo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.